Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanul kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zahrab Xadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo Turkiga ka guddoontay qeybtii ugu horeysay ee gargaar caafimaad oo qeyb ka qaadanaysa xakameynta COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadashay qofkii ugu horeeyay oo la sheegay in magaalada Hargeysa uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Magaalada Qardho oo dib ugu soo kabanaysa kadib daadad saameyn xoogan ku yeeshay magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka Kenya oo sheegtay in xaafadda Islii ay ka furtay goob lagu baaro coronavirus. Weli waxaa magaalada Cape Town ka soconaya deeq raashina oo ganacsatada Soomaaliyeed ay siinayaan dadka danyarta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.